Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sida nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa Jidcadaha Meydka, xaafadda Jamhuuriyo. Waxaa hadda usii soconnaa dhulka iibka ah. Jidcadaha Meydka ayaa soo dhaafnay. Waa dhul maasha Allah meel fiican ku yaala, istiraatiiji ah. Marka ku soo dhowaada. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allah. Ka bogasho wacan. Waa meeshaan jiingada ee ka dhisan tahay. Waa iska dhul bannaan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaalo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, booskani waxa uu ku yaalaa agagaarka Jidcadaha Meydka. Markaad joogto Jidcadaha Meydka oo ah meesha hadda aan joogno, ayaa waxaa u leexanaysaa ama soo aadaysaa dhanka koonfureed. Wadada jaayga ah ee Jidcadaha Meydka waxa uu ka yahay booska afaraad. Waxaa ka xigo keliya saddex boos. Waxaa filayaa inaad si fiican u fahanteen. Waa meel jidadkeeda ay waaweyn yihiin, jidad wada waaweyn oo soddon soddon ah, sida hadda muuqaalka aad ka aragtaan. Runtii waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu fiican xagga deegaanka, maxaa yeelay waddooyin waaweyn iyo cabir macquul ah oo cabiro waasac ah ayay xaafadan leedahay. Cabiradeeda waxay u badan yihiin 20 15. Sidoo kale waxaa jira cabiro 15 15 ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay dhulkan iibka ah 20 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 15 mitir. Waa cabir weyn oo ilaa laba qayb loo dhisi karo, qaybtiiba ay tahay afar qol. Haddii la doono hal guri weyn oo lix qol toddoba qol ah ayaa laga dhisi karaa. Marka xagga cabirka waa u fiican yahay dhulkan, xagga wadooyinka sidoo kale waa u fiican yahay sida haddaba aragtaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo wadooyinka oo haysto dhulkan iibka ah, dhulkan iibka ah waa hal jidle. Waxaa hormarta wadada hadda aan ku soconno. Guriga iibka ahna waa kana, waa meeshan jiingada ah. Wadadiisu waa ay weyn tahay, waa aragtaan, waa waddo intaasoo gaari ee isku dhaafi karto. Laakiin waddo kale oo weyn oo jidka meydka ah meesha hadda idin tusaayay ayuu wuxuu ka yahay booska saddexaad keliya, booska afaraad aa dheeraan lahaada keliya saddex boos aa ka xigto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada u jeedo ama wadada dhanka ay ka marto, booskani waa bari ujeed. Wadada waxay ka martaa dhanka bari. Sidaas ayuu wuxuu booska ku yahay boos hal jidle ah, isla markaasina ah bari ujeed ah. Dhinacyada waxaa ka xiga guryo dad leeyihiin. Wejigan hore keliya ayay wadada ka martaa. Runtii bari ujeedka waa kan loogu jecel yahay, waa nuuca ugu fiican, yacni jihada oo inuu u jeesto guryaha ay dadka jecel yihiin, maxaa yeelay waxa uu yeelanayaa hoos fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo dhulkani leeyahay, dukumentiga dhulkani waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre. Warqadihiisa oo dhan way u dhan yihiin. Rasiid sabarlog waa dukumenti asal ah. Warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si dhulkani loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale Qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 33,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Beec waxaa la yidhi meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan heshiis, wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala, waa lagu soo dhaweynayaa. Marka hore dhulka waa inaad soo aragtaa. Haddii aad gudaha joogtid waa lagu wadaya, waa lagu soo tusinayaa. Haddii aad maqan tahay, qof wakiil ah soo dirso si dhulka lagugu soo arko. Kadib qiimaha ayaa laga heshiinayaa, waana kuu dadaalaynaa insha Allah in qiimaha ugu macquulsan lagaa siiyo dhulkan iibka ah. Runtiina waxaan dhihi karnaa qiimaha aad ayuu ugu qalmaa. Waa qiimo xaraash ah, 33,000 keliya oo jacdaha meedka intaasoo guri keliya u jira ama boos. Waa fursad, qofkiisa ayaa laga yaabaa inuu lacag u baahan yahay oo deg deg wax ugu baahan yahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, fursaddan qaaliga ah ka faa'iideysta. Waa dhul xaraash ah, qiimihiisa uu aad u jaban yahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani kaa anfici karo, midda koowaad, dhulkan wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waad aragtaa meesha si loo degan yahay, waa xaafad camiran oo filooyin, jiingado, guryo qurux badan intaba leh, jidad waaweyn leh oo deegaan ku fiican. Waxaa ka helaysaa dhammaan adeegyada nolosha ee asaasiga ah, haddii ahaan lahayd suuqyadii, waxbarashadii, caafimaadkii. Waxa uu sidoo kale gurigan u dhow yahay oona ka fogeyn suuqa Hirwaa oo dhankaas Alcadaala haddaa aado, sidoo kale Jamhuuriyo oo jidka asagana suuq ah, dukaamo wax walba oo u baahan tahay aad ka heli karta ay ku yaalaan. Busteejooyinka sidoo kale laba busteejo ayuu iska haystaa, tii Jamhuuriyo, baabuur Jamhuuriyo aad ka helaysid, iyo busteejada Alcadaala oo iyadana aan ka fogeyn. Walaalayaal, sidoo kale waxaa idinka anfici kara dhulkaani maalgashi, maadaama qiimihiisu uu aad u jaban yahay. Dhulkan haddii aad calaf u yeelatid, waxaa laga yaabaa in waqti dhow lacag ay kuu foosho. Hadda ayaaba lacag saarantaha la dhihi karaa, lacag aad u yar ayaa lagu gadayaa. Marka ka faa'iideysta. Haddii aan sidoo kale fiirino, waxa uu dhulkan idinka anfici karaa xagga kirada, oo inaad inta dhistid wixii aad ka dhistid markaas aad kiraysid oo lacag fiican ee bishii ay kaaga soo xarooto. Marka saddexdaas waxyaabood oo waxyaabaha muhiimka ah dhulka laga fiiriyo ayuu kaa anfacaya: deegaan, inaad dhisto oo kiraysato, iyo inaad dhulkaani markii wax kugu kordhaan ama lacagta intii ka badan aad ku heshid lacagta hadda aad ka bixisid. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Lis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan si hufan iyo qancin ay ku jirto aan idinkugu shaqeyno. Haddii aad eriyadan dhulku leedahay, nala soo xiriir, waa lagu iib geynayaa. Haddii aad dhul u baahan tahay sidoo kale eriyadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Lis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelinayno mustaqbalka insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.